Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow meel walbaad joogtaan. Waa barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo wakhtiyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Cali Axmed Jaamac Jangeli, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay safarkooda shaqo ka soo bilaabeen magaalada Montreal, halkaasi oo ay ku taallo xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan duulimaadyada rayidka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICAO. Waxaa wasiirka iyo wafdigiisu ay ka qayb galeen shirkii sanadlaha ahaa ee duulista hawada oo ay goobjeeg ka ahaayeen dhammaan wadamada xubnaha ka ah hay-adda duulimaadyada rayidka ee ICAO. Wasiir Cali Axmed Jaamac Jangeli wafdigiisu waxay u soo gudbeen magaalada Toronto, halkaasi oo uu wasiirku ka qayb galay martiqaad iyo soo dhoweyn uu ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhoweysay dadaalka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ugu jirto in sidii maamulka hawada dalka si rasmi ah loogu soo celin lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Saciid Jaamac Cali Qorsheel, iyo xildhibaan Axmed Xuseen Dirir oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Canada. Munaasabadaasi lagu soo dhoweynayey wasiirka iyo wafdigiisa waxaa hadallo qiimo badan ka soo jeediyey qaar ka mida odayaasha iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankaasi. Kadibna waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey wasiir Cali Axmed Jaamac Jangeli, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, oo si guud uga warramay waxqabadka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaa kaloo wasiirku uga faa'iidaystay munaasabadaasi in colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo si nabada lagu soo afjaro.
Geesigii guunta hantow, gayigeenna cirkiya, gayigeenna cirkiya duulistii ku gamaadanow, geesa soo dhowow adigiyo marwadaada Geyfan Laki. Waxaan nahay gacalku jecel, adaan kuu goomanahay dayuuradda aan ku guurno oo dayuuradda aan ku guurniyo geyigii oo nabada yaan oo gaashaanqaadad ahaatid yaan geesi kaa rabnaa. Adoon gacan ka reebin hawsha aad u godatay, Ilaahay ku gargaariyo, guulayso weligaa.
Aan u yeero haddana Abshir Cawl Cabdidhiif oo isaguna jaaliyadda Toronto ka mid a. Abshir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh ee nasoo sharaftay ee noogu timi xafladda tan caawa aynu isugu nimi ee ay samaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Khaatumo iyo intii ay isgarabsadaan ee Soomaali weyn ah, oo ujeeddadeedu ahayd ama ay tahay in lagu soo dhoweeyo wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka, Mr. Cali Axmed Jaamac Jingeli, oo midigtayda fadhiya, ayaa xafladda tanu ay maxay ujeeddadeedu tahay, maadaama uu halkan inoogu yimi, inkastoo reerku halkan uu degan yahay, laakiin waa inoo marti inaynu ku sharifno maadaama uu inoo yimi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasiirka iyo wafdiga saree la socdana waa ku soo dhoweynaynaa xafladda tan caawa halka aynu ku qabanayno. Waxaa kaloo isna midigta ka fadhiya wasiirka Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, oo ah ninkii ka horreeyey ee wasaaradda ka ahaa wasiir, haddana loo doortay xisbiga USB, ayaa isna caawa fadhiya. Iyana sharaf bay noo tahay. Horena halkan aynu haddaad xasuusan tihiin mar aynu si fiican ugu soo dhoweynay. Marka labadooda iyo martida badan ee hareerahayna ka xigtaba waa soo dhoweynaynaa. Rag badan baa caawa farta laygu fiiqayay, gabayaa iyo rag caan aho ayaa fadhiya. Insha Allahu Ilaahay haynooga dhigo xaflad aynu maxay ahayde kulligeen jeclaysanno, aynuna xasuusnaano, aynu xasuusanno oo aynu taariikhda inoo gasha ninkii u qalma ee Soomaaliya wax ka noqda.
Ee wanaaggeeda ka shaqeeyaba sidaa iyo si la eg inaynu xafladaha ugu soo dhoweyno. Mr Cali Axmed Jaamac Jingeli iminka ma aha ugumay horreyn wasiiraduu qabto, waa nin ruug caddaa ku ah intii waddanka dowladahan federaalka laga dhisay oo wasaarado kala duwan soo qabtay. Marka wuu ku ammaanan yahay, waynuna ku garab taagannahay. Nin allaale ninkii xilkasa ee naftiisa u hura howl qaran inuu waddanka u qabto. Intaa iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan u yeerayaa oday ka mid a odayaasha magaalada muxtarimiinta ah, Naasir Cabdi Baalle. Naasir, kusoo dhawow.
Maxaa yeele waa farxad haddii meeshaanoo kale lagaaga yeero, waa xurmo waana farxad. Marka inaan la kufaan ka baqay farxadda la kufo. Marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa ama aad aan u salaamayaa dadkii qabanqaabiyey oo odayaasha ahaa oo xafladdan qabanqaabiyey. Aad baan u soo dhoweynayaa, aad bayna u mahadsan yihiin xafladdaa ay qabanqaabiyeen. Sida horey loo sheegana, waxaa run ah annagu 5ta saac bay noo bilaabataa reer Toronto haddaan nahay oo aan dhaqan u leenahay. Marka waxaan u malaynayaa wasiirkuna aad buu noo yaqaanaa, waa naga warqabaa, marar horena waa noo yimid oo aan xafladiisa anigu waaba ka qayb galay, waana ka hadlay xafladihiisii horeeto. Caawana waxay ii tahay markii saddexaad iyo markii labaad oon ka qayb galahayo. Waxaan ku soo dhoweynayaa xafladdan wasiirka Cali Axmed Jaamac Jangeli iyo xaaskiisa Laki Xaaji Xasan oo aad aan ayagana aan ula aqaano si fiican aan ugu mahadnaqayo imaatinkooda, reer Kanadana ah, inkastay reer Ottawa yihiin, hadda lafteeda Torontona kama ay maqneen oo ka mid bay ahaayeen. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa, soo dhowaada, waa idin xurmaynaynaa, ahlan wasahlan, soo dhowaada. Qolada qaadatay hawada, hadda waxaan u malaynayaa Soomaali waa isbedbedeshaay, hawada waa idinkugu imaan doonaa, inkastoo hadda laydinku haysto xagga reer Hargeysana idinku haystaan. Marka innaga laftigano idinka hari mayna, waa idinku qabsan doonaa, waa idinkugu imaan doonaa. Kuwa kale naga fiirsha oo kulkulul hawadaas koraha naga fuuline, kuwa kululoo daakhiliga iyo muxuu ay meelahaas nala imaada. Waxaa kaloo jirta wasiirku meelo badan buu soo qabtay, jagooyin badan. Dowladda dhisan oo hadda noo dhisanna wuxuu daba joogaa aabbihiisuu daba joogaa, maxaa yeelay wasiirro badanoo hadda noo dhisan aabbayaashoodaa madax wada ahaan jiray, marka iyagiina madax bay wada noqdeen. Marka raggaan aabbahood madaxda noqono anigu aan ka mid ahay, bannaankaanu taagannahay. Marka arrintaasuu daba joogaa wasiirka, aabbihiisa madax ahaan jiray, dalka madax ka soo noqday, madaxda sharafta lahayd buu weliba ka mid lahaa. Asaguna inta uu jagooyinka uu qabtay kuma ceeboobine, madax sharaf lahu ku noqday, waana mahadsan yahay. Haddana hawadii naga kala daadsanayd waxyaalo badan buu ka soo qabtay. Daraad anigu waxaan dhegaystay war looga soo duubay Montreal hadda markuu joogay, waan dhegaystay, aad baan uga mabsuuday. Inkastoo uu dhammaystir yar uu haray, inta hartayna wuu dhammaystiri doonaa, waana rajaynaynaa in si fiican ku dhammaato. Wasiir, mar labaad waa ku soo dhowaynaynaa, aad baan kuu soo dhowaynaynaa, sharaf bayna noo tahay. Aniga weliba sharaf gaaray ii tahay inaan halkaaga hortaada aan caawa xafladaada aan ka qayb galo, kana aan kaana soo dhoweeyo. Aad baan ugu mahadsanay adiga xaaskaagaba, waana mahadsantihiin intii samaysayna, aad baan uga mahadnaqahaya kulligiinna, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka aan kasii wadno, haddana waxaan rabaa inaan u yeero Mahdi Jaamac. Mahdi Jaamac, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa odayaasha barnaamijkan caawa soo qaban qaabiyey iyo inta ka soo qayb gashay waqtigooda qaaliga ah caawa soo siiyey, waa mahadsantihiin. Marka labaad, horta ma aha markii ugu horreysay anigu wasiir duulista aan u imaado halkan. Siciid Jaamac Cali Qorsheele wasiir ah nooga soo horreeyey, waxaa jooga nala la socday wafdiga ninkan odayga ah, nin kaloo injineer oo la socday hadda waa dhinteen baan maqlay. Marka Allah u naxariistaan leeyahay dadkii nala socdeen. Marka waa duruufta adag ee u bubac dhigeen ee ku shaqaynayaan. Marka waa shaqo aad u adag bay ku jiraan. Waxaan leeyahay Cali Jaamacana shaqadii adkeyd buu meesha ka sii waday, ninba waqtigeedu meesha ka sii wadahayaa. Marka annagoo isku duuban oo ku hadlayna jaaliyadda magaceeda, Waxaan rabaa si qalbi furnaan laho niyo sami ah inaan u dhaho Cali Jaamac kusoo dhawow dalkan Canada. Waa mahadsantihiin.
Mahdi aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero qaybta haweenka inaan u wareegno weeye. Marka waxaan u yeerayaa Kinsi Maxamed Mire.
Waa salaamantiin dhammaantiin. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa wasiirka duulista iyo hawada mudane Cali Axmed Jaamac Jengeli. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirkii hore mudane Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, member of MP Somali Canadian mudane Axmed, marwooyin iyo mudanayaal dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta Cali Axmed Jaamac Jengeli caawa oo ah wasiirkii federaalka Soomaaliyeed ee duulista iyo hawada, oo dadka Soomaaliyeed dhegta iyo indhahaba kala socdaan hawadeennii inay ilaa iyo hadda muran ku jirto, oo Siciid iyo Cali isaga dambeeyeen oo nin waliba meel soo gaadhsiiyey. Waxaan ogahay oo ku kalsoonahay Cali shaqada ama serviska ummadda Soomaaliyeed u hayo mar walba inuu si cadaalada oo musuq maasuq la'aana oo Ilaahay uu siiyey maaragtay hoodo oo waalidkii iyo disbilin ka soo jeeda halkaa ay tahay, baa waxaan ku kalsoonahay inay shaqada ummadda Soomaaliyeed u hayo ay si wacan had iyo jeer u fuliyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu u fududeeyo, waayo nin kastoo xilka ka haya Soomaaliya ama gabadh kastoo xil ka haysa Soomaaliya, hawsha Soomaaliya taallaa maanta ma hawl yaraa. Laakiin inteenna dee qurbaha isku nabaya waynaga geesisan yihiinoo xabadii bayba isu dhigeen. Marka taana waa dadka qurbaha ka tegay ee shaqaynaya weliba waayna dheer yihiin. Waxaa caawa aan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan xusuusiyo labada wasiir ee halkan fadhiyey ee kala dambeeyey, labadii aabbe ee dhalay inay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed calankooda labadii nin ee ugu horreeye saaray, oo midna gafarnarkii barasaabkii gobolka markaa joogay ahaa, midna janankii ciidanka ugu sarreeyey booliiska u ahaa, labadooda waana wada saaray. Marka taariikhdaa wanaagsan iyo shaqada ay hadda soo qabteen ama wasiirku haddeer Cali Axmed Jaamac Jengeli hayo, mar walba waan ku hambaleeyaa runtii. Waxaan ogahay laba qof oo Soomaaliyeed oo shaqo ka wada doonaya intay u tagaan inaan lagu xamanayn kanaa gobolkaygii ka yimi ama kanaa magaca sitee, uu ku qiimeynayo maxaad baratay, maxaad taqaan, maxaad ku kordhin kartaa shaqada. Marka waxaan jecelahay inay ummadda Soomaaliyeed madaxda u khidmaysaana sidaasoo kale u wada shaqeeyaan. Annagana waanu daalannahay, weliba haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed hooyooyinku caruuraha korinayay, inaanu dalkayagiyo nabada ku noqonno baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Idinkuna haddaa madaxda tihiin aad wixii suuragala noo suurogelisaan, Ilaahayna idinla qabto.
Kinsi aad bay u mahadsan tahay. Hooyooyinku waa lama huraan, Soomaaliduna waxa ay meesha ay ka nooshahay oo haweenka. Marka in sidaa loo ogaado waa muhiim. Ninkii jira wuxuu yidhi: hooyo la'aanta adduunyadu hubaashii habeen kama baxdeenoo iftiin lama heleen, dadku uma hayaameen, dayax heega joogo sida haad ma fuuleen, xidig hawo ka lulato hawo laguma gaadheen. Marka hooyadu waa muhiim. Hadda waxaan u yeerayaa Ibraahim Booliis. Shamsa, soo dhawow.
Waxaan ku soo dhaweyneynaa wasiirkeena qaaliga ah, Mr. Cali Toronaan kugu soo dhaweyneynaa wasiir. Waxaanu ku leenahay soo dhawaaw. Waa ognahay wax inta yartaa oo tripka ah in shaqooyin badan iyo howlo badan oo kaaga dambeeyaan Xamar. Waxaan rajaynaynaa intaan yartaa inaad kusii nasato, relief yar aad sii heshid, ama sharqamihii iyo dhawaaqyadii aan isla kasii jirnay aad kas yar ka hurdootid. Wasiirka Soomaaliya horta hore dowladnimadeeda, aniga horta hore Shamsi Ibraahim Boolisaal dhaa aadaan Soomaaliya u jecla, Soomaaliyaan ah, qof Soomaaliyaan ah. Soomaaliya dowladnimadeeda waa lagu soo wada dhibtooday.
Alxamdulilah, maanta meel fiican way maraysaa. Reer Torontona waxaan jeclaan lahaa inay saas u fahmaan. Dowladnimada mar walba dowlad la'aanay ka fiican tahay. Ha iska jabto, ha ku tubto, ha dhacdo, laakiin waa wax fiican. Wasiiradeena, dadkeena reer Canada haddaan nahayna waa ku badannay dowladda tii ugu dambeysa oo federaalka qayb weynaan ka haysanaa. Wasiirkeena hore oo duulista iyo hawada, Mr. Siciid Qorsheel, meel fiican ayuu hawada soo gaarsiiyey. Hawo diyaaradaheenna iyo hawadeenna waxaa iska guran jireen dad kale, Kenya ayaa lagu qaadan jiray maaragtay. Ilaa hawada qiimay leedahay, xoolaheeda iyo dariiqyadeeda iyo wixii dad baa maaragtay meeshaas ku isticmaali jiro, international community dad Kenyaad ay u dhiibeen. Wasiirka waa la soo tacaalay. After one year oo struggle oo Canada inoo dhexaysay, one year after waa laga qaaday. Nasiib wanaag, to be continue, haddana wuxuu noo noqday wasiir kale oo Kanadees noo ah. Nasiib waaye, nasiib waxa waaye inaan dad fiican oo waddankii jecel aan nahay. Taasaa idiin sheegayso, because hawada waddanka meelaha ugu qiimaha badan oo ugu qaalisan waxay yidhaahdaan sovereignty, waa la nostra sovereignty. Haddii lagaa qaatay hawadaadii oo baddaadin lagaa qaatay, you are gone, waddanba ma tihidba. Marka alxamdulilaah, raggan way u tacabireen, geesinimo weyn ay muujiyeen. Ayagoo Canada joogo, wax walba iska haysto, carruurtooda dhex jooga ayay ka tageen because of jecel ay waddankooda u qabaan. Taasna waxay ku tusaysaa soomaalinimada ay qabaan. Uma aysa aadin gobolkoodii iyo qabiilkoodii iyo ma tegin, waxay u tageen soomaalinimo in ay doorkooda ka dheelaan oo cilmigooda iyo wixii ay soo barteen ee waddankooda dib ugu.
Soomaalidu sidii uu Togane sheegayaba, ilaa 50aadkii oo late 60s, 70s, 80s waxay ku soo qulqulayeen waddankan Canada. Halgan dheer kadib, after 40 50 years oo halgana oo Soomaalidu ay mar walba rabtay inay danahooda cid ka talisa ay u dirto dowladda dhexe ee federaalka ah, waxay ku guulaysatay finally inay soo saarto first Canadian MP, sidaan hore u sheegay, Axmed Xuseen. Axmed baan hadda u yeerayaa, insha Allah, inuu nala wadaago kelmaddiisa isagana munaasibka ahayd. Hadda we finally get a stage together, Canadian government qof matelaya iyo qof ka socda dowladda Soomaaliya, saynu muddo badan rajaynaynay. Axmed Xuseen, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan rabay horta inaan kugu mahadceliyo Xafuun soo dhaweynta ay soo dhaweysay. Waxaan kaloo rabaa kulligiin inaan igu mahadceliyo imaashada ay imaateen xafladdan iyo dadkii soo qaban qaabiyey arrintan. Midda labaad, waxaan rabay inaan soo dhaweeyo Wasiir Axmed Jaamac Jangeli oo aan Cali Axmed Jaamac Jangeli oo aan kusoo dhaweeyey magaalada Toronto oo aan maxaan ku dhihi lahaa kusoo dhaweeyey xafladdan. Wasiirka wuxuu ka qayb qaadanayaa dhismaha Soomaaliya, qeybtiisuuna ka ciyaarayaa arrintaas muhiimka ah. Waa in annaga mas-uuliyaddana saaran waxaa weye inaan caawino iyo in aan xasuusanno muhiimadda ay leedahay dadka Kanadiyaanka oo tegey oo ka tegay waddankan oo inay maaragtay Soomaaliya dhisaan. Horena waa loo xusay arrintaas. Aniga arrinta keliya aan ku kordhin lahaa taas waxa weeye in also la xuso muhiimadda ay leedahay Somali Canadians inay waddankan wax ka noqdaan si ay u yeeshaan capacity-ga ay more usii caawin karaan waddankooda hooyo oo Soomaaliya, sababtoo ah Somali Canadians capacity-gooda iyo powerkooda iyo waxqabadkooda markuu Canada ku bato buu wuxuu si more sii tari karaa Soomaaliya. Taasna in la xuso waaye. Midda labaad, wax walba guriga ay ka bilowdaan. Dadkan waa dad wadani ah oo Kanadiyaan ah. Waxay u baahan yihiin arrimaha Canada inay xoogga saaraan iyo arrimaha Soomaaliya labadaba in miisaan la wada saaro weeye. Haddii loo bato hal dhinac, dhibaatadeeda leedahay. Haddii aniga aan ka hadlo doorashadii la ii doortay, dad badan baa joogo meeshan oo aad noo taageeray oo maxaan ku dhihi lahaa dhaqaalo nagu taageeray ama volunteer noo sameeyey ama xataa noo duceeyey. Inta qofka intaas samayn karin xataa ducada wax weyn wey. Marka waxaan rabaa taas inaan aad iyo aad niigu mahad celiyo.
Campaignka oo aan aniga ka qayb qaatay oo xisbiga hadda dowladda haysto, xisbiga Liberal Party of Canada, waxaan ku faraxsanahay inay ku tartameen campaign oo runtii xoojiyey arrinta dadka isku keenitaanka, sababtoo ah xisbiga ay la tartamayeen oo Conservative-ka ah shaqo waxay ka dhigteen inay ummadda kala qaybiyaan, inay Kanadiyaanka kusoo jeediyaan ummadaha qaarkood, siiba khaas ahaan dadka Muslimka ah. Marka taas waa ka hortagnay waagii oo campaignka. Hadda dowlad ahaanna waxaa ujeedaa miraheeda oo ay xoojinayso dowladda Canada in dadka Muslimiinta xuquuqdooda la ilaaliyo, masaajidadooda la ilaaliyo, dadkana in la isku keeno oo laga shaqaynin qaybitaankooda, in ummaddii la kala qaybin. Arrimaha aan already howshooda bilownay oo aad iyo aad muhiim u ah dadka Kanadiyaanka oo qolkan joogo oo meeshaan fadhiyo oo aan u baahanahay inaan ii gudbiyo waxa weeye, ma aha keliya inaan ka qaylino xisbiyada annaga dhibka nagu hayo ama dowladda markii ay qaladaad samayso, laakiin waxa waaye also inaan ogaano waxyaalaha annaga faa'iidada noo ah oo positive-ka ah, inaan ogaano waaye si aan uga faa'iidaysano, si aan uga faa'iidaysatiin sidii dadka kale oo Kanadiyaanka ah, sababtoo ah waddankan waa isla degannahay, wadani baanan nahay badankeen. Waxaa ka mid ah taas ballanqaad ay ballanqaaday dowladda aniga aan hadda caawa matalayo in ay badiso sponsorshipka oo qofka Kanadiyaanka ah oo ay Soomaalida ay ka mid yihiin in waalidkooda iyo familkooda ay keensan karaan. Taas in nambarkii la keeni jiray laba jibaar inay keenaan bay ballanqaadeen. Ballanqaadkaasna waxaa ku xigo in la fuliyo. Fulitaankaasna waxay xoojiyeen oo anigana aan ku jiro dowladdaas inay fulin doonaan. Ballanqaadka labaad oo annagana khuseeya community ahaan Somali Canadians waxaa weeye in la abuuro sanad walba 40,000 oo shaqo oo loogu talagalay dhalinyarada Somali Canadianskana arrintaas inay ka faa'iidaystaan weeye. Arrimahana waxaan iigu sheegayaa, aniga xilka la isaaray oo dadka i doortay, waxaa i doortay ummado kala duwan, inkastoo dadka Somali Canadianska ay qayb libaax ka qaateen, ummado kala duwan baa hawsha nala galay.
Xilku horta wuxuu ugu qiimo badan yahay marka laisu dhidhiibo sida wadaanta. Halkan waxaa dhinac fadhiya wasiirka hore ee gaadiidka iyo hawada iyo wasiirka hadda oo dhinac fadhiya. Siciid Jaamac Qorsheel hore wuxuu haddana wuxuu yahay gudoomiyaha guud ee USB. Marka Siciid baan rabaa inaan soo dhaweeyo insha Allah, isna kelmadda ku munaasibkaad inuu inoo sheego insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa waa habeen runtii aada iyo aad maaragtay u qiimo leh oo dhowr arrimood aan ugu leeyahay sababtaas. Kow, hadda waxaan aynu tusaynaa waxa ay dowladnimadu tahay oo dadku inta badan aanay aada u fahansanayn, oo had iyo jeer u arkaan haddii qof xil laga qaaday, ka qaaday inuu cadowgiis yahay, gurigu lahaa inuu ka dhacay, wuxuu leeyahay inuu ka dhacay. Waxayna baranaa dowladnimadu waxay tahay. Wasiirkii i bedelay ilaa maalintii aan isbedelay saasaan isku ag fadhinaa, saasaan u wada soconnaa. Waxaana inkastoo ay wax ka horreeyeen oo aan u maleeyaa Kinsi ay yaro tilmaamtay oo dad aabbayaashood ay meel ka wada yimaadeen, xornimada wada keeneen, halkan dheer soo wada galeen, dowladdana muddo ilaa iyo tii Ilaahay u timina ay ka wada shaqaynayeen. Anaguna aan halkaa ka bilownayoo iskuulkii Jowhar deris xaafadda labada guri iska horjeeda. Laki baan u malaynayaa inaan isugu xaafad deganayno Donald Street markii u dambeysay, meel baan wada deganayn Ottawa markii la yimi. Marka Ilaahay baa iskaaga baday, wax kale oo aan oran karaa ma jiro, nasiibkayga aada u fiican. Marka aad baan ugu farxay runtii anigu markii maalintii qof hadduu bedeli lahaa qofkii ugu wanaagsanaa, waayo qof veteran ah oo wasaaradda anigu xataa aan ka shaqaynayay markaas waa iga horreeyey, xataa wasiir buu ka ahaan jiray, iska daa arrimaha dibadda iyo maaragtay wasaaradihii badnaa. Marka ma aha qof ku cusub ma ahayn.
Qof aan u sheegay xataa shaqaalaha ma ahayn, waxay ahayd waxa meeshay marayaan inaan un maaragtay tusaale ahaan halkaasaa wax taagan yihi. Ilaa maalintii marka aan xataa marti iskama dhigi ama wasiir markii shaqadii ka tegey iska tago gurigiisa fadhiista ma ahayn. Hadday noqoto meel aan tagana wasaaradda aan tagaa, sideeda aan fadhiisan jiro, sidaa liigu soo dhaweyn jiro, sidii aan shaah ku wada caabi jirnay. Marka caawana tii un baan maaragtay aan rabnaa hortiinna meesha aan ka wada tagno Kanada Ottawa ahayd inaanu tusno baasha dowladnimadu siday tahay. Raggiina dambe oo buuraha soo jafay oo soo socda inaydan xanaaqin oo cadhoon haddii wax maaragtay aad markaa aad de mas'uuliyad lagu dhiibay oo kaa wareegtay. Marka waxaan leeyahay runtii wasiirka hawl weyn buu qabtay, oo waxaan garanayaa meesha waxa dhibta yaallay, ilaa haddana maaragtay hawshu meeshay marayso. Runtiina waa aragtaan wasaaradaha tilmaaman oo aada u shaqaynaya gudo iyo dibadba, ay kula xiriiraan raggii u bartay dee 25-kan sano waxaagii inay haystaan oo moodaya in iyagu leeyihiin. Maalin walba markii wax yar isbeddel yimaadaba waxay abuurayaan jawi cusub oo turunturo badan iyo maaragtay waxyaalo badan ay kolley samaynayaan. Laakiin waxaan filayaa kolley wasiir Jangeli nin ka tallaabaya oo ka gudbaya oo hawshaa dhammayn kara intaan waqtigu maaragtay sanadkuba dhammaan ama sanadka horraantiisaba in Ilaahay u fududaynayo insha Allah. Tan kalena waxaan leeyahay waxaan dadku inta badan mararka qaarkood siyaasaddu meelo badan bay gashaa. Habeenada qaarkood halkan xaflad aynu ku lahayn oon iskugu nimi waa inii taabtay, inkastoo dee wasiirku hadda yahay wasiirkii oo Soomaali oo dhan matalayo, laakiin waxaa inii sheegay hadda ka hor in la yiri muxuu ahaa markaan Istanbul tagnay oo ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed aan matalaynay, in la yiri wasiiradan, wasiirkan iyo wasiirka hore iyo qaar kaloo nala socdayba lama fadhiisanayno, qaar ahaan qoladii waqooyi ka socotay, oo ay tilmaameen oo yidhaaheen Jangeli iyo Qorsheel waxay ahaayeen gacan ku-dhiglayaal bay ahaayeen, marka la fadhiisan mayno. Marka waxaan habeenkaan inii sheegay war maanaga ah mise iyaga ah. Marka wasiir Jangeli iyo anigu unbay markaa nagu xoqonayeen, ay lahaayeen may, waxaanu diidanaayeen matalaadaas aan ka soo sheekaynay, kinsina ka soo sheekaystay, dadka Ilaahay isbadoo yaqaana inaan anaga nahay, waxa la fadhiisan karaana inaan anagu nahay, waxa ay sheegayaan waxa odhan kara waxaasu ma jiraan in anagu aan nahay, taariikhna u leenahay. Marka waxaanu markhaatigeeda ka kacay waxa weeyaan Soomaali qofku ma mateli karaba haddaanu muxuu ahaa markiisu horeba aanu Soomaali ahayn. Marka anigu hadda saasaan maaragtay abtirsigaygu noqday, halkaasaanu ku dhammaanayaa. Toronto baryahan wax soo baxday hal far oo leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa mid, caalamka Soomaaliyana waa mid, waana hirgelaysaa run ahaantii. Taasaana filayaa in maxay ahayd ay noqonayso astaanta. Marka anugu wax kale oo aan caawa oranay malaha, waa caawa waa habeenkiisii, wixii siyaasadii hawlihii kaleeto isaga inoo sheegaya. Laakiin anugu aad iyo aad runtii waxaan rabaa inaan keliya uun ka markhaati kaco, inii sheego inuu Jangeli yahay nin runtii nin Soomaaliyeed oo markaan xataa Istanbul wada joognay waa wada hadlaynay, waana wada fadhiisanay ragga kaleeto, laakiin dadka ugu dhiiran runtii weliba hadalka cad oo weliba oranayay waxaad maaragtay aada wadaan weliba baa ka noqoteen waxba kama jiraan ayuu ahaa. Runtiina dadku haddaanay mar israaxin oo aan shirarka qaarkood wada gelin laysma garan karo, oo qofku markuu hawl wada galaan baa aad laysu maarata laysku garan karaa. Waxaan kaloo iyadana aan leeyahay waxa weeyaan annagu haddii aanu halkan laga tegay oo Kanada laga tegay, waa sida ay sheegtay Shamse Ibraahim Boolis, had iyo joor matalaadeenu waa fiican tahay mar walba, iska daa wasiiree, haddii afar ra'iisul wasaare Soomaaliya soo mareen, labaynu leenahay. Marka dad ma nihiin had iyo joor marti ku noqda. Wasiiradan marka ugu liitaanna Muxuu ahaa, waynu leenahay 6 iyo wax u dhigma average. Meel walba saasaynu had iyo jeer ugu badanna iska dhaxallaa. Waxaa jira labadii keliya ma aha, inaan filayo inuu xagga weska ku maqan yahay, waxaa Guuleed miyuu ahaa, hadda ka hor wasiir gaadiidka naga horreeyey, Cabdi Guuleed, Cabdi Guuleed pilotka ahaan jiray, guuraa garanaya maya Cabdi Guuleed. Markaa waa wasiirkii gaadiidka ayuu ahaa xilligii waxaan malaynayaa Cabdiqaasim. Marka had iyo joor waad moodaa inaynu u helay nasiib in wasaaraddan ay noqoto. Halla waa tahayo markii hore sibay xoogaa aan dadki u fahamsanayn, laakiin waxaa la rabaa waxa laynaga haystaa Montreal bay yaalaan. Marka adigu nasiib haddii ahaan jirta, hadda wixii ka dambeeya waa inay noqotaa qof wax soo dhicin karaya oo Kanada ku abtirsada oo waxeeda haysta oo socodku u fudud yahay. Oo haddana maanta Ilaahay waa si inoo sii sahlaye, xildhibaan bay yeelan, MP baynu yeelanay oo nin lawyer ah oo nin aada u firfircoon ah, oon filayo howlahaasu haddii waagi hore murugsanaayeen u diyaar ah. Koley isaga iyo muxuu ahaa wasiir Jangalina kolley way isu sii wareysan doonaan, gooni bayna maaragtay u ballami doonaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay wixii aynu Soomaali ay leedahay oo maxay ahayd dowladnimo ah waa ku filan yahay in Jangeli inu matelo, halkana ay dowladda Canada isu sii arkaan oo maogta Axmed iyo group ka shaqeeyaan. Innaguse waxaan u baahannahay Canada waxaad moodaa xoogaa dabac si waa dowlad qabow. Annagu waagii waa u sheegnay dhowr jeer, waxaan u baahanay safaaradda in la furo. Waan u baahanay aniga Davis la yidhaho, nin fiican runtii oo jooga Kenya. Laakiin xoogaa waxaa mooday in qoladii horeeto Conservative-ka ahayd aanay diyaar u ahayn. Laakiin hadda waxaan umanayaa xisbiga xoogga leh oo Liberaalka ah in bal dib loogu noqdo, la yidhaaho Soomaaliya kootadeeda iyo wixii ay lahayd iyo matalaadda runtii in xataa la helo wax matala oo magarasa gudihii ka shaqeeya. Tan xigtaana ay noqoto xataa mas'uuliyiinteena sare ilaa iyo madaxweynayaasha, ra'iisul wasaarayaasha iyo inay yimaadaan. Sidii waagi dhaweyd Jawaari ku yimi gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa un wax personally ah, laakiin ilaa ay noqoto in marka waxaa dhacaysa in maaragta Canada tirada badan aynu nahay, waxaynu ka nahay oo maanta tusaale u ah Soomaali inteeda kale, oo ah maanta baarlaman adduunka ka jira oo weliba aan oran karno super powers xagga dhaqaalaha oo ay Canada ka mid tahay, sideedda ay ka mid tahay, inaan xildhibaan ku leenahay. Xildhibaankaas wax yar maaha, waa nin codkiisu meel kasta gaari karayo. Marka waxaan qabaa arrintaasna inaan maaragtay aan dowladda laftigeeda iyo sida laysku xidhaha loo sameeyo. Marka xoogaa raalliga ahaada, waa caawa habeenkii wasiir Jengeli. Marka in badan waa hadli kari lahay, laakiin waa inaan wax reebaa oo wax daayaa oo aanan is ilaaweyn oon iska dhigin laftigeygu weli aan ku jiri jiray inaan weli dhex taaganahay. Laakiin waxaan kale kugu soo dhaweynayaa oo aan leeyahay, anoo magacii kale marka kale shaarkii kala gashada guddoomiyaha USB, waxaan leenahay waan ku tirsanaynaa, waxaad tahay lafdhabarka. Waa ogahay marka Xamar la joogo horeana maaragtay arrintaas kolleyba aynu dagaalkeeda ku wada jirnay, wax kalena ma ahayn, waa matalaadda reerkii la matelayey. Magaca USB ahaana waxaan rabaa inaad ku soo dhaweysaan oo aan idhaahno welcome, shaqadaa wadina mar kasta waa ku garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u soo istaagay, waxaan is idhi adiga Xaaji Daahir baa dadka ugu facweyn oo inaan annaga ku daydo Xaaji Daahir. Adeer taariikhdiisii oo kale ma hayo. Axmed Dirir Xuseen, mudanaheena dhowaan ee Liberalka ee dowladda cusub, waa mahadsan yahay, waa inoo yimid. Waxaan filayaa in maqli jiray Raadiyo Muqdisho hees reer Banaadir ah, waxay dhihi jireen waa xoogsateen oo u xarbideen ee wataa xidig leh. Macnaha dowladnimadu ka sheekaynayaa, waa hees, waa xoogsateen oo u xarbideen ee wataa xidig leh. Haddaba Soomaaliya waxaan leeyahay, aad aragtaan midhaheedii waa inoo joogaa. Markaa waa xafladdii waxaan filayaa ugu horreysay ee tan oo kale ahaa. Marka hebelow buu yidhi baa la yidhi, halkaa maxaad Ugu dhufan wey nin ugaadhsado wuxuu yidhi wallaahi waa intaasu kagala sii dhowaato. Insha Allah tadambaynu haddana xoojin doonaa, midhaheedii waynu haynaa. Durbaba caawo ka inoo ag fadhiyo inoo sheekaynhaya ballanqaadadiisii. Biyo sacbadaadaa laga dhargaa. Ta labaad, waxaan u soo kacay oo kale labadan wasiir waa laga sheekeeyey. Wasiirro badan meelo badan bay qabteen, departmentno kala duwan bay soo qabteen. Anigu maadaama aan oday ahay waxaan is idhi labadaa hadaad ku darsato la yidhi labadii aabbo, Allah yarxamo Jaamac Cali Qoorsheel, iyo inaan wax yar ka sheego ninka la yidhaahdo Allah yarxamo Axmed Jaamac Jingeli, oo ah maalintii 26 June 1960 xorriyadda la qaadanayay waxaa la igu yidhi oon Xaaji Daahir iyo dad iga xoogaalsanaa. Anigu agtaa waa jiray, laakiin wax yar baan ahaa, ma aan xusuus. Nin bay sinaayeen darajada Soomaalida, isaga iyo Jaamac Cali Qorsheel iyo nin kale yaa gobolkii Somaliland la odhan jiray darajada sinaa. Karti iyo hufnaan si lagu doortay. Ninkii korneylka ahaa ee Ingiriiska ahaa wuxuu ku wareejiyey Jaamac Cali Qorsheel, ninka kalena security-ga kale ahaa baa layidhi. Waa wuxuu malaha isagaa yaqaanay ninkan. Ninkii shaqadii wuu resign gareeyey, wuu ka tegey maalintii uu isla resign gareeyey ninkii kale. Maxamed Halac baa la odhan jiray. Waa taariikhda sida loogu sheegay. Markii dambe waad ogtihiin Jaamac Cali Qorsheel, Allah u naxariisto, generaal buu noqday, major general buu noqday, sarreeye gaas buu haddana ahaa, madaxweyne ku-xigeen buu gaadhay oo majliskii inqilaabka, majlis thawraddii ninkii labaad buu ahaa. Naxariistii Allah siiye, madaxweyne ku-xigeen buu markaa ahaa. Waa ninka waa intaas intaan ka hayo. Axmed Jaamac isaguna barasaab DC-ga ah iyo adeer sheegay inuu ka shaqayn jiray, DC buu noqday. Laascaanood baa DC-gii ugu horreeyey ee Soomaaliya looga dhigay. Nin caddaan ah baa DC ka ahaa baa la yidhi. Ninkii DC-ga ahaa baa la bedelay oo waqtigiisi ka dhammaatay. Axmed Jaamac Jingeli baa loo lagu bedelay. Oday cuqaashii hore oo reer Laascaanooda baa la yidhi ina ninkii gaalka ahaa waa tegayoo ina Jaamac Jingeli baa la keenay. Oo muxuu DC gaalkii buu bedelayaa. Gaalkiina waa xidhxidhay baabuurtiisa oo ku waa. Markaasuu yidhi, war talo waxaad ku tidhaahdaa ninka gaalka ah ha noo kala tegin annaga, hanoo kala tegin, yacnaha heshiin mayna, Soomaali baanu nahay. Gaalkaasi waxaad ku tidhaahdaan ninka ha noo kala tegin. Marka barasaab buu gaadhay. Waxaan anigu xusuustaa Axmed Jaamac oo ah wasiirka agaasimaha guud ee wasaaraddii howlaha guud marka anigu Xamar imid ee ugu horreysay. Marka isagoo abaa dowladdii Ingiriiska 1963gii inqilaabkii, waxaan leeyahay markay NFD bixisay, xidhiidhkii baa loo gooyey ilaa 4 sannadood. Dowladdii Cigaal baa soo celisay xidhiidhkii. 4 sannadood baynu kala maqnayn Ingiriiska. Waxaa furay safaaraddii Axmed Jaamac Jingeli oo agaasime ahaabaa safiirka London haddana markaa loogu magacaabay. 60 Portland meel la yidhahdo xafiiska waan arkay anigu, iyo ilaa wasiir, safiir kale, jagooyin badan buu soo. Marka waxaan u soo istaagay odayadan hadda wiilashoodii ah, iyaga laftooda waa yaa dhowr gool la magacaabo, le intaasoo department bay qabteen oo intaasoo department bay qabteen. Waxoogaa kale inaan odayada annaga oday ahaan sheego inay ahaayeen oy halkaa kala yimaadeen waxoogaaga ay iyagu hadda aynu ku ammaanayno. Asalaamu calaykum.
Rashiid aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero nin ka mid ah wafdiga wasiirka, Maxamed Khaliif, oo ah xidhiidhiyaha dowladda iyo hay-addan la yidhaha ee ICAO hadda joogta Montreal, Quebec, oo hawada adduunka qaabilsan. Marka warbixin buu ina siin doonaa insha Allah. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay uma aanan soo istaagin inaan hadal badan halkan ka jeediyo. Hor iyo horaan Waxaan u mahad celinaya anigoo ku hadlayo magaca wafdiga, magaca wasiirka, qabanqaabayaashii ama guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan heerka sare ah ee lagu soo dhoweynayo wafdiga uu hogaaminayo Wasiir Cali. Anigu ka mid ahay, waa ku mahadsantihiin. Waan ogahay reer Toronto mar walba waxay u heelan yihiin wafuudda soo marta halkan ee qaranka ah ama dowladda goboleedyada ka socdaaba si diiran inay ugu soo dhoweeyaan, iyagoo ka dugsanaya laba waxyaalood. Kow waa mare inay waajibkii walaalnimo oo soomaalinimo ay gutaan, oo ah in martida la sooro, iyo tan labaad oo ah in la kala warqaato. Waayo waa muhiim, dhaqan bay inoo tahay qofka socdaa in laga waraysto, qofka fadhiyana la waraysto. Xaqiiqiyan haddii taariikhdeeda dib loo raaco, waxaanu nahay ama la yidhaahdaa dad oriented ama dad hadal, ujeeddadoodu waxa waa dad war kala qaata. Warbixintii wafdigii halkan aan ku nimid iyo barnaamijkeeda protocool ahaan waxaa iskale wasiirka, isagaana ka hadli doona. Laakiin waxaan taabanayaa laba waxyaalood oo muhiima. Waa mare waxaa aada loogu soo celceliyey diyaaradihii, waa qayb. Waxaa kaloo lagu soo celiyey hawada. Ka labadan wax yar ka taabanayaa. Safarkan safarkii igu horreeyey ka horreeyey ee aadna soo dhoweyseen ee Wasiir Siciid Qorsheel uu ila socday, nala socdana hogaaminayey, waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyey inaan rajaynayno insha Allah inaan iyadoo aan calankii buluugaa wadana aan imaan doono insha Allah. Diyaaraday ku qoran tahay. Horta kamaanan caajisin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siduu Qorsheel u daba joogay baa Wasiir Calina u daba joogaa. Ka lagama harin hawsha, lagamana caajisin, waana dhowdahay insha Allah haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Weli rajadii ahayd inaan anagoo saaran diyaarad Somalia Airline calankeeda ku buufsan yahay aan ama Toronto ama Montreal kaga soo degno nagama harin, waana rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Taas horta waa rajadii hore aad qabteen. Haddaan u soo noqdo midda hawada ah, wasiirkaa idiin sharaxi doono, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan meeshii uu soo gaarsiiyey Siciid Qorsheel wasiirkii ka horreeyey Wasiir Cali ayuu ka sii kaxeeyey Wasiir Cali iyo annagoo awalba la soconno Wasiir Qorsheel iyo intii kaloo joogtay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah guusha aad indhaha u wada taagaysaan oo ah inaad aragtaan inay si rasmiya Soomaali u maamusho. Hadalku waa si rasmiya way maamushaa, laakiin hadda si rasmi u maamusho, inay Soomaali si rasmiya hawadeed u maamusho, inaad dhaqso u aragtaan inaan ka jama taagno insha Allah. Xiriirka aniga lay magacaabay oo aanan awood u lahayn oo Ilaahay igu garabgalayana, wasiiradeedu markay igu garabgalaan idinkuna ay igu soo ducaysaan, aan rajaynaya haddii Ilaahay ka raali noqdo in laga midho dhaliyo. Brotokool ahaan baa la igu dhiibay, hadal la iguma dhiiban. Waxaan jeclahay oo aan malaynayaa in la soo gaaray gabagabadii. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Cali Axmed Jaamac Jangali. Fale tafadal.
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkan dhammaantiin idinku salaamaya. Marka ugu horeysa, waxaan mahadnaq ballaaran oo runtii u soo jeedinaya guddiga soo qabanqaabisay xafladdan iyo jaaliyadda Toronto aanu ka mid nahay. Dee annagu laba hadda laba gurilaan noqono, halkanna waa ku jirnaa, xaggaana waa ku jirnaa, idinkaanu idinka wakiilnahay. Marka jaaliyadda iyadii inayna soo dhaweyso aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana wax lagu farxaa runtii. Waxaa kaloo aan aada iyo aada run ahaantii aada ugu faraxsanahay in wasiirkii iga horreeyey Siciid oo maanta Toronto jooga aan uu ka soo qayb galo, iyo dibitaatigeenna cusub ee reer Toronto, the first Somali Canadian noqda baarlamaanka federaalka ee Canada. Waa wax lagu farxo, waa guul u soo hoyatay run ahaantii Somali Canadianskoo dhan, oo aynu aada iyo aada runtii meel walba Soomaaliya oo dhan aada baa loogu diirsaday doorashada Axmed Xuseen la doortay. Annagu resultska xaggaasaanu kala soconnay. Liberal Baartigu inuu soo baxana waa ku faraxnay, Axmedna inuu soo baxo waa ku faraxnay. Kanada waa dal run ahaantii aynu siyaalo badan isugu xidhannahay. Marka aada iyo aad baan in xusbiga Liberalka oo run ahaantii ajendihiisu yahay mid adduunka u furfuran, communitieska kala duwan ee muslimiintu ku jirtana oo takooris hadda lagu hayay, gaar ahaan ay dowladdii ka horreysay dowladdan Liberalka aada moodeysay in ay arrintaa yar dhiiri gelinaysay ama ka aamusnaydba. Marka waa ku faraxnay run ahaantii Axmed soo bixistiisii, waana diyaarna waxaan u nahay run ahaantii inaan la shaqayno oo sidii cilaaqaadka Kanada iyo Soomaaliya loo xoojin lahaa laga wada shaqeeyo. Kanada waxaad moodaa hadda run ahaantii in xagga humanitarianka maahe ayna ku lahayn saameyn weyn xagga Soomaaliya. Dowladaha nin safiiro aada u fiican oo David Angel adoo aada fiican baa jooga, Kenya iyo Soomaaliyaba wakiilka ah, markii horena departmentka Afrikuu joogi jirayo. Annagu gaar ahaan saaxiib baanu nahay runtii, intaan wasaaradda arrimaha dibadda joogay baanu cilaaqaad fiican leenahay, laakiin dee wax weyn oo uu ka qaban karaa arrimaha Soomaaliya ma jirin, because program weyn oo Kanada ugu tala gashay baan jirin. Dhowr jeeroo hore aan marxalkan imina waa ka codsanay arrintaas. Mar ay Canada Security Councilka doonaysayna, Cannon in la dhihi jiro Harper u ahaa baan u malaynayaa, dowladdiisii ugu horreysay ee minority-ga ahay, wasiirka arrimaha dibadda aanu Addis Ababa ku aragnay isagoo markaa doonaya Security Councilka, isna waa kala hadalno, runtii waxba kama soo bixin. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in cilaaqaadkaasi hadda sii ballaadho oo uu noqdo Kanada sidaynu xoogga ugu leenahay community ahaanaan xoogga ugu leenahay ay Kanada uga muuqato dowladaha Soomaaliya ku leh. Dowlado kale oo ka yaryar Kanada ayaa hadda saameyn weyn ku leh horumarka iyo siyaasa development partnerska Soomaaliya ka mid ah. Markaan taa ka imaado, arrimo badan baa dacaawa halkan lagaga hadlay runtii oo aan la wada taataaban karin, laakiin marka ugu horeysa bal safarka iyagii aanu ku nimi, sida marar badan laga sheegay halkan hore arrin u socotay. Horta marka ugu horeysa waxaanu ka qayb galnay World Aviation Forum oo ah haldhig looga dhigay "No Country Left Behind", macnaheeduna tahay dowladaha adduunka oo dhan in standardskooda lasoo gaadhsiiyo oo aan dowladana laga tegin. Innaga waxaad moodaa dee dib u dhac badan baa inagu dhacay, aviationkeena wuubuu baaba'ayo, waxaaba la sameeyey 2000 dib soo celintiisa, I think inay 2005kii dib loo yagleelayba, wax baaba'ay buu ahaa. Meel weyn baana lasoo gaadhsiiyey runtii. Dadkii hay-adaha hayay iyo wasiiradii faraha badnaa ee iska dambeeyeyba aada bay uga shaqeeyeen. Oo ugu dambeeyey Siciid hadda sanadkii hore wuxuu la saxeexday heshiis laba mashruuc oo weyn, oo midna capacity buildinga oo shuruucdii loogu sameynayo regulationskii, midna soo wareejintii transitionkii sidii loogu soo wareejin lahaa Soomaaliya hawadeedii. Hawlihiina wuu socdaa, hawlihii mashruucaasi wuu socdaa oo fulinteedii baanu hadda wadnaa. Buildingii way socotaa, Xamar bay ka socotaa. Mid kale walaalaha iyaga Hargeysaanu doonaynay in mid contingency, mid kale oo haddii ta Xamar wax ku dhacaan meel kaloo laga hago, waqooyi baa laga doonayay in laga sameeyo, weliba Hargeysa. Wadahadalka iyagii maalintii dhaweytana aanu la yeelanay Ankara bishii Oktoobar, aanu kula yeelanay wasiirkii markaa hawada u joogay Somaliland iyo wafdigiisii, si fiican baanu isu fahnay oo waxyaalo badan baanu soo dhadhaweynay. Waxyaalo siyaasada ku xidhxidhnaa uun baa noo hadhsanaa in lasoo furdaamiyo. Marka Wadahadalka siyaasadda la isugu soo noqdo, itemka ugu horeeye heshiis laga gaadhaya inuu aviationka noqdo ayaanu ku heshiinay. Marka taasna runtii horumar baa laga sameeyey. Ta ku saabsan hawada, dadku kolley dee waxay jeclaayeen already Xamar oo laga hagayo, laakiin waxyaalihii farsamadaha, daartii oo la dhisayo oo Siciid hor baa bilaabay hawshaas, annaguna hadda dee waa hirgelinay. Qalabkii oo iyadana la dalbay, hore loo dalbay oo isna soo socda. Xogeyaha guud hadda doraato waxaasaanu kala hadlaynay in qalabkaa degdeg loo keeno. Wuu daahay, 2013kii baa heshiiskaa la galay, qalabkiina marba meel bay yidhahdeen, mar Nairobi baa la geynaya. Hadda waxaanu ku Nairobi ma jirta, Xamar keena. Marka degdegna ha loo keeno. Marka waxaanu filaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in Xamar loo keeno. Waxay ku xidhnaan doontaa deg sida loo dedejiyo. Ilaa waxaanu filaynaa 5 bilood kabacdi inay daartaasi diyaar tahay. Marka qoladii qalabka laga iibsaday way yimaadeen Baxamaro, buildingii la sameynayay way soo eegeen, wayna mabsuud bay ka ahaayeen say hawsha u socoto. Marka waxaan filaynaa bilo gudahood in qalabkuna ku yimaadaan, daartaasina ku dhammaato. Dadkiina tababarana way socdaan oo dadka Nairobi jooga qalabka la keeni doono tababarkiisi waa socdaayo. Markaan Rome tagnay beri dhaweyto, waxaabaan ugu tagnay laba ka mid ah dadkii oo lagu tababarayo hawshaas. Marka biidni Illaahi kariim waxaan rajaynaynaa inay hawshaasi si fiican u dhammaato. Waa hawl kolley guul u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dadka iyagii uun de hawshaas isku mashquuliyeyna kolley hawl qaran baanu gudanaynay, waajibaadna saaranaa uun baanu gudanay, waana waajibaad runtii aada iyo aada u weyn because sovereigntyga dalka ayay ka mid tahay. Waxyaalaha inaga maqnaa runtii waxay u maqnaydna innaga oo aynu capacity lahayn iyo innagoo markaa civil war galnay baa United Nations Security Councilku intay fadhiisatay ay ku wareejisay International Civil Aviation Organization. Layskama qaadane, maadaama aynu awoodi weynay oo dalkii civil war ka dhacay, in dal kale loo wareejiyo iyo in laynala sugo UN-tu maamusho, waxay doorteen inay UN-tu maamusho markaynu diyaarnahay laynagu soo. Waxay samayn kareen dalal kalaa loo qaybin karaa, labada FIR-ka waa loo qaybin karay markaa, laakiin lama yeelinay, de UN taa maamulaysay si laynoola sugo. Marka taa laftigeeda inaynu garanno weeyaano, waxa lama boobine, laakiin way la daaheen. Hadda muddo diyaar baynu hayne, howlahiibay yar dib u dhigayaan marba, laakiin hadda waxaad moodaa beryahan dambe in dee dabagal xoog loo lagu sameeyaa awgeed inay hawlihii soo dhadhawaadeen. Odayaal halkan ka hadlay waxay idhahdeen waa laysku keendirayaa. I think inaynu mas-uuliyaddii aynu lahayn aynu inagu qaadanaynin baan u malaynay. Inaynu ahno waa laysku keendiraya, ceeb bay inaga inagu tahay runtii. Haddii laysku keendirayo inayna motivate garayso oo tira aynu nahno oo dad baaba isku keendiraya, inayna midaysa. Marka inaynu nahno innaga eedda innagaa leh. Dadku markay mas-uuliyaddooda qaadan waayaan ayaa had iyo jeer inay third party, Ethiopia kana, Kenya kana, adduunka Maraykan baa sidana. Mas-uuliyadda innagaa leh. Dalkeennii innagaa burburinay, innagaa dagaalanay. Haddaynaanu u kicinna cid kale u kacaysaa marka innagaa isu dul qaadan weynay. Marka aynu Canada nin la yidhahdo Rearmament urur la yidhaahdo baanu Ottawa beri Soomaali badan annagoo noogu yeedhay, wuxuu yidhi Ilaahay oo Ilaahay wuxuu idinku sharfay wixii ummad midayn lahaayoo dhan, af, diin, wax walba. Waxaad raadinaysaan sidii aad isu qaybin lahaydeen. Annaguna jinsi jinsi la midii ma jiro, diin diin la midii, Isku midii ma jirto. Haddana waxaan raadinaynaa oo Kanadaanu haynaayo intaa dadka inaanu midayno. Marka haddaynu inagu isqaybinayno oo Ilaahayna mideeyey, shacab midaynayo oo qoysay bayno. Hadda dadkaa Gaalkacyo ku dagaalamaya kulligood waxba isu waday, xaqiiqdii waa saa. Ya guryaa caawa labada dhinacba laga ooyaya, labada dhinacba, because halkaa inaabtigaabaa jooga, xaggan habarwadaagaabaa jooga xaggan. Marka dad Ilaahay mideeyey oo mas-uuliyadda inaynu qaadanaa loo baahan yahay, aynu ka hadhno. Waxba waa laysku keendirayaa, waxbaynu sidanaana dalkana waxba looma rabo. Haddaan loo rabina adigu isu rab, cid cid isu rabtaa ma jirto. Qof ummad walba iyada caqligeeda iyo taladeeda iyo xikmadeeda intay ururisay dalkeeda ku dhisatay. Waxaa loo baahan yahay inaynu eedda iyo eedda aynu mas-uuliyadda. Haddana waxaabad moodaa Soomaalidu superiority complex bay qabi jirtay berigii hore, hadda inferiority complex. Dhulkeennii baa la dhacaya, waxba god laga qoday Kenya agtiisa ayaa dalkii debad iyo Soomaali oo dhani. Guddi baa la diray, wasiire iyo xildhibaanaan dirnay, wixii la ogaaday gidaarba ma jire, waa godba. Godkuna xataa xadkeenna ma xataa godkooda xaqiiq waxaa la soo xaqiijiyey inaan la hubin meesha kala caddayn, because horta magaalada Mandheere iyo Beled Xaawo waaba iswada galeen bay dhahay. Buffer zonekii iyaguna waa soo galeen, inaguna waa galeen. Marka waxaad moodaa ummadeennii oo dhan waxaa lagu mashquuliyey dhulkii baa la dhacayaa ee la dhacayaa, baarlamaanay, shacabay, Radio hayaay ka kaca. Wixiina marka la baadhay waxay noqotay waxaan sal badan lahayn. Waxyaalo badan oo runtii inala gudboon oo shacabkeenna la gudboon baa loo baahan yahay, oo inaynu midayno fikirkeenna oo caqligeenna midayno oo xooggeenna midayno si dalkeenna aynu uga saarno dhibaatada. Karaamad darrada dalkeennu ku jira innagaa sabab u ah, dalkeenna dibudhaca innagaa sabab u ah ku dhacay. Cid mas-uuliyiintan annagu mas-uuliyiinta idinkaan idinka midna, haddaad eed leedihiin annaguna eed waa leenahay, haddaanu annagu eed leenahayna idinkuna waa eed, because idinkaa shacabku, leadersku waxay ka yimaadaan shacabka. Leaders hadduu shacbigu aada fiicantihiin annaguna waa fiicanna, haddaan idinku xuntihiinna annaguna waa xumaanayna. Marka waa inaad ogaataan. Marka waxaynu u baahannahay aragti cusub oo runtii aan dalka kaga saarno dhibaatada. Haddaynu mar walba Soomaaliyay toosooy calanka halkan ku xidhanno, laakiin quluubteennu aynu isu furnayn, u malayn maayo inaynu gaadhayna meel. Waxaa loo baahan yahay inaynu dalkan usoo jeesanno, weliba dadka dabadda oo run ahaantii wax weyn ka qabtay dalka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha oo ummadda lifeline-ka ugu weyn ah, laakiin haddana fidnooyinka dalka ka dhaca dee dadka dabaddu qayb weyn bay ka yihiin, waa xaqiiq jirta iyaduna. Waxaa loo baahan yahay in kaalinta sida dalka aynu hadda joogno ee Kanada ina badbaadiyey markii dagaaladu dhaceen, ummadooda ay isugu dul qaadanayaan, dalkooda u dhisteen, shuruucdooda ilaashanayaan, inaynu inaguna noqono dad saas oo kale. Waxaa Somali Canadianska uu ka hadlay xildhibaanku kaalinta la gudboon oo ah in aynu communityga xalkan, markaad xalkan wax ka noqotaan sidaa Axmed oo kale, ganacsigiini kor u kaco, dalkii qabataan, baa dalkiina aynu wax u tari karnaa runtii, oo way isku xidhi karnaa runtii. Waanaad arkaysaa hadda dhowr iyo toban muslimiinta keliya ee baarlamaanka soo gashay. Waxaan u malaynaya 11 laygu yidhi, aan arkayay presska ku arkay, waa 11. Marka dal opportunitiesku inoo furan yihiin weeyaan inaynu kaalin wax ku oola ka qaadano oo dalkan wax ka qabsanno oo siyaasaddiisa galno oo mushtarkiisa galno, oo in badan oo hadda ka midi waa gashay, laakiin gaangis iyo balaayo kalena way naga soo baxday. Marka dee Kolley noloshaaba saasa lama wada helayo, moogtahay dad, laakiin bal inaynu ku dadaalno bulshadeenna inta ugu badan inaynu badbaadin karno. Oo hadda crimeskan iyo waxaan dhalinyar badan oo inaga fallaagowday ay ku kacaan isaynuga badbaadin lahayn waa loo baahan yahay, waa xil aynu iska saarno. Waxaa ka sii daran kuwa inta halkan ka tagaan nagu qarqarxinaya halkaa. Hadda gabadha nagu qarxisay masjidka Holland bay ka tagtay iyo Ingiriiska. Marka kuwaasaaba ugu daran hadda. Waxaaba marar badan naloo soo dhoofinaya. Waxa 90% dadka isqarxiya waa dad dabadaha ka yimi, Switzerland, Holland, UK, Minnesota, Canada, waxay ka yimaadeen dabadda. Waa tragedy caruurtii civil warka ka baxday in dib loo celiyo dalkii fidna ay ka shidaan oo dhibaateeyaan. Gabadhaas 3 cashay soo marayd, gabadhana qarxisay masjidka salaad jimcaha oo 50 qof nearly dishay. Inta iyada kalena Ilaah baana badbaadiyey, dee waa waxay ugu tala gashay inaan wada dhiman. Gabadhaas 3 cashay soomanaysay noo qarxiso. Hoteelkayna ka shaqaynayso gabadh. Haddii qof anigu golaha wasiirada habeenkayna qarxisay, isla markiiba, isla markaan isbitaalka nala soo eegay baan golaha imi. Waxaan ku yidhi haddii gabadhaas nabad sugiddu qabsan lahayd anaa ka daba tegi lahaayoo war gabadha daaye, gabadhan miskiinada ee muslimka ee wanaagsan maxaad ka rabtaa? Xaqiiqna saasay gabadh sweet ah oo yani nolosha haddaad sidaad u egtidba gabadh aad waxa ku tuhmi kartay maahay. Haddana she was planning 150 ilaa 200 oo qof oo masjid ku jira inay xasuuqdo. Marka dad noocaas oo kalea gabadh 3 casho u soomanayd inay disho, yani marka waxyaalo yaablaa inaga soo baxayo runtii aada yaabaysid dee hadda bulshadeenna ka soo baxay oo u haysta inay wax sax samaynayaan, laakiin wixii ugu xumaa ee bini-aadan samaynayana samaynaya, because dad innocent ah intay masjid ama hotel jooga intay u tagaan bay qarxinayaan oo dilayaan, oo dad aan waxba galabsan oo makhaayad iska fadhiyaa ayay laynayaan. Marka wax noocaasa inaga soo baxay oo bulshadeenna, marka caruurteenna iyo bulshad ahaan un baynu ugu runtii de laga waa laba dhinac, yani xagga xoog un lagagama hortegi karo, fikri ahaan in lagaga hortago oo xagga masaajidada lagaga hortago oo at least kuwan dabadaha ka imanaya aad naga joojisaan oo aad ku dadaashaan bal in aad bedeshaan oo masaajidada xoog inaan lagu janno tegaynin qof islaam oo la dilo, inaan lagu janno tegayn in loo sheego waa loo baahan yahay, oo aynu ka ilaashanno dadkeenna. Runtii waa dab baa lagu shidaya caruurta dhimanaysa. Hadda dagaalka Soomaaliya ka socda labada dhinacba Soomaali unbaa dhimanaysa, xaqiiqdi waa saa, waana arrin murugaledi. Waxaana baaba'aya waa dhallinyaradeenii yaryaraaye dee noqon lahaa scientistska, dhakhtaradeenii, journalistkeenii mustaqbalka ayaa dab lagu shidaya oo meel aada u xun lagu shidaya. Waxaa ka daran cabsida uu ku abuurayo hal fal oo argagixisaa wuxuu joojinayaa investmentkii dalka lagu samayn lahaa, horumarintii jidadkii oo dhan waa laynoo samayn lahaa. Hadda dowladaha diyaara meel walba infrastructurekii dalkoo dhan, laakiin lama marka fal argagixiso dhaca ayay wada baqayaanoo dib u cararayaan, waayo terrorku cabsida. Hadda Baris falkii ka dhacay waad arkayseen cabsiduu abuuray, waa hal fal oo dhacay. Marka waad arki kartaa markuu si isugu xigxiga dhaco wuxuu abuuri karo. Te argagaxu waa sidiisaba, argagixisadu waxay ku guulaysataa inay argagax geliso. Marka inkastoo argagaxaasi jiro haddana dadaal badan baa socda. Waa la shaqaynayaa, eeddu ha iska badnaato. Nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi oo dee in nala maago oo nala eedeeyo waaba xilka Xilkaaba keenaya mas'uuliyadda, laakiin dhibaatooyin fara badan oo runtii xaqiiqa ayaa dalka ka jira. Qof walboo xil ka qabtaana, idinka laftigiin raggeena wax eedaynaya ama gabdhahan wax eedaynaya, haddii laydiin dhiibo dhibaatooyinkaasi way meesha yaalliin. Waa dhibaatooyin xaqiiqa oo runtii wixii lagu qaban lahaa hal maalin Soomaaliya waxaa lagu qabtaa week ama 2 week. Waxaad one hour ku qaban lahay, for example, jidadoo dhan baa la xidhaya, amniga loo xidhaya. Mar maalin maalin baan wasaaraddaba dadka imanaya ay yar yihiinba. War shaqaalihii mee? Shaqaalihii way iman kari waayeenoo jidad baa xidhan ama wuxuun baa dhacay, somehow security operations baa socda. Marka normalcy ma jirto oo normalitygii baa laga baxay meelaha badan oo runtii dhibaatooyin badan bay dadku shaqaynayaan. Waxaa kaaga daran kaas shaqaalaha, waxaa dhici karta isaga oo wadajir degan in mid u yimaado xabad ku dhufto. Waa dhacday, dhakhaatiir bay ku dhacday. Hadda wasaaradayda intaan anigu hadda wasiirka ka ahaa, dad aada u qiimo badan oo rag qaarkood Siciid la socdeen oo raggii ugu khibradda badnaa qaarkood ahaayeen wasaaradda ayaa la laayay. Waxaa dareewal iyo saddex nin oo khabiiro oo aviation ka shaqayn jiray waa la dilay. Nin isna aada u fiicnaayoo xagga gaadiidka fisha baraa head of service ah, isna isagoo gurigiisa ka soo baxaya la dilay. Marka kuwo kale qarxayaa lagu dhaawacay. Marka dadka sidaa sacrifice-ka u samaynaya, kuwo kalaa yimi hadda. Abubakar Cadaani meeshiisii nin ka shaqeeya Ingiriiska oo air transport oo khabiiraa yimi oo dhallinyaraha. Marmarka qaarkood shaqo fiican buu ku haystay xagga, laakiin dalkiisa inuu caawiyo u yimi. Marka annaguna hadda kolley bal sidii aan u ilaalin oo nabadgelyadooda dadkaa qiimaha dalka u leh xil baanu iska saarnay, laakiin dad yaa wada ilaalin karaa civil servantska faraha badan ee dalkan? Ilaah unbaa ilaalin karaa iyo inagoo isku duubno amniga. Xagga amniga waxaa socota run ahaantii reforms badan oo xagga ciidamada ah. Taliskii horaa la bedelay, taliska cusub ciidamo isku dhafay doonayaan inay sameeyaan xagga militariga. Mushaharooyinkii iyo wixii dowladaha ballan qaaday hadda inay joogto u helaan baa himiladu tahay. Hadda bilahan oo dhan wixii mushaharooyinkii hore oo dhan in la wada bixiyaa ayaamahan oo dhan socotay, waana la soo gaadhsiinaya sanadka cusub budgetka. Mid waxa dakhliga iman doonun baaba lagu tashaday, laga saaray dakhligii la ballan qaadi jiray ee aan imaan jirin. Marka hadday yimaadaan ha noqdaan supplementary budget ha loo sameey, laakiin dakhliga dalka imanaya unbaan budgetka ku samayn 2016 si exactly waxa la bixinaya iyo waxa soo gelaya ay isu leekaadaan. Wixii siyaadee yimaado supplementary in lagu sameeyo. Marka xaggaas runtii xagga ciidamadana dowladaha ballan qaaday dhowr oo kuwii ku darsamay, kuwa walba bixin jiray, laakiin waxaa la filayaa in maamulkii iyo habkii loo sameynayena reforms baa lagu sameeyey oo rajo badan muujiyey. Ciidamadana in la isku dhafo ayaa la doonaya. Xagga booliiska laftigiisa reforms baa ku socda. Amnigu wuxuu u baahnaanayaa kolley mudduu qaadanayaa si aynu u soo gaadhsiino levelka aynu wada jecel lahay inuu qabto oo runtii, laakiin wuu socdaa, ha gaabis ha ahaado, laakiin waa socdaa waxyaalo badan. Hadda intii anu hadda ilaa 2004kii dowladaha waa kusoo jirnay. Hadda waad arkaysaa ka dalka ku socdaa inuu xagga wanaagsan yahay, dariiqii saxa yahay. Yani weli wax badan ku.
Way dareensan yihiin inay gaabis yihiin, laakiin wax badan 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 baa iska bedelay. 3 sanaan hadda ka maqan anigu. 2010kii baan dowladda, 2011kii ilaa 2014kii baan Xamar ku noqday, Mombaasaan degana inta badan. Saddexdaas sano waad yaabaysaa, yani markaa Xamartaan ka tegay iyo runtii aada iyo aada baa isbedel weyn u jira. Dad maybe dee Toronto iyo New York iyo ka tegay still waxay leeyihiin waa maxay waxani, laakiin annagu iyadoo waxba jirin baa progress baanu arkaynaa weyn runtii. Qaarkoodna tahriibayaan, qaarna Shabaab iyo masiibo kala gelayaan ayay ka badbaadinaysaa. Marka runtii de kolley caawa o dhan waa iska sheekaysan kari lahayn. Waa wakhti dambe oo annagu sida iyadaba shirarkayaga ama galabtiibaa Xamar la qabsada ama fiidkii. Sida Toronto 10 iyo wixii ka dambeeya ma qabsano. Runtii wakhtigan sariir baabanu ku jirnaa. Ya waa soo xidhayaa. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Runtii odayaashii hadlay, runtii dee Xaaji Daahir oo kale, waa runtii wakhtigaa ma jirin. Aabbahay 1950gii xataa caruur ma lahayn. December 1950gii baa wiilkii mid iga weynaayo ku dhintay 1991 Xamar, kaasaa dhashay. Marka xaqiiqdu dee rag Xaaji Daahir oo kalaayo baaba joogo oo odayaashii horaayo taariikh badan haya. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waa wakhti dambe oo runtii aad soo jeedaan oo aad noo timaadeen, waana idiin mahadnaqaynaana. Kolley wixii uun baraarujin iyo dhiirigelin, kolley dhiirigelin baanu arkaynaa hadalladiinnii in dalka loo istaago midnimadiisa iyo sovereigntigiisa. Sovereigntiga Soomaaliya cidna runtii cidna Soomaaliya bad baa la bixiyo, dhul baa la bixiyo, waxaas waa iska nonsense. Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda midna cidna ka ogolaan mayno. Baddaas hadda oo dispute hadda uu ku jiraba oo International Court of Justice la geeyey, millions of dollars baanu hadda ku bixinay intaanu annaga xukuumadda iyada oo lawyerska, the top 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 lawyers, some of the best lawyers oo kiisas badan helay. That's why ay Kenya leedahay ha laga soo saaro. Actually submissionka iyadu geysay waxa weeyaan out of court in laga sameeyo. Annaguna waxaanu qabnaa inaynu ku guulaysan karno innagoo maxkamadda, because sharciga law of the sea siduu delimitationka loo sameynaya xagga continental shelfka inagu ina saacidaya. Marka inaynu buuq iyo qayle iyo been laga sameeyo waxyaalaha qaarkood, kiiskeennu iyo inagu bulshadii bay xumaynaysaa runtii, dacaayade iyo waxaan wanaagsanayn. Dalkan baddiisa iyo ummad soo jeeda weeyaan. Ummad soo jeedana dee dhulkeeda iyo baddeeda midna la qaadan maayo. Soomaaliya iyadoon cidiba dowladba lahayn baa la qaadan waayey, iyadoo hadda dowlad loo shacabkeedii oo dhani ay baraarugsan yihiin. Innagu waxaynu isu dhinna maahe, cidi hadda dhulkeenna iyo baddeenna ma qaadanayso. Waxaan hadda sharci baa lagu kala baxa continental shelfka sidiisaba. Qof waxaa laga yaabaa qaarkiin in law of the sea aad barateen. Waa kiisaska ugu badan dowlado saaxiib oo jaar ah ama soo horjeeda. Continental shelfku waa kiisaska ugu badan ee dhaca. Marka arrinta continental shelfka delimitationkeedu waa arrin sharci ku dhammaan doonta. Marka inaynu dee dulqaadka years bayna qaadanaysaa. That's why lacag fara badan baa looyaradani by the time uu kiisku dhammaado inagu waajibin. Laakiin annagu kolley intaanu hadda joogno wixii kharash ay u baahdeen oo dhan waa u diyaarinay, waana la siiyey, waana la wadayaa. Kolley xukuumadaha naga dambeeyaana biidni illaahi kariim hawshaas waa sii wada, waa hawl soconaysa. Laakiin inaynu niyadda iska dilno oo dhul baa la qaadanayaa, waxbaa la qaadanayaa, Nobody dalkeenna iyo dadkeenna qaadanaysa. 21st centuryga cid isqabsan kartaaba hadda ma jirto. Midda kalena, Soomaalidu midnimadeenna hadda internationally baaba laga saaray. Every Security Council resolution wuxuu reaffirm gareeyey territorial integritygeenna iyo midnimadeenna iyo haddaad aragtaan every resolution Security Councilka waxaa lagu bilaabaa preambleka, waxaa lagu bilaabaa. Marka adduunkaaba hadda innaga isdiidanoo dalkeennii kala eryeyne, adduunkaaba inoo ilaalinayay oo ahaa Soomaaliya territorial integritygeeda lama saaman karo. Marka inaynu u abaal gudno runtii dadka inoo ilaalinayay, innaga oo isdilayno oo aan dowladba lahayn baa jire. Xaqiiqdu waxay tahay inaynu hadda oo dowladi jirto dowladda lagu saacido oo baarlamaanka lagu saacido oo xukuumadda markaa jirtaba lagu saacido oo wixii caqli iyo talaba ah. Yacni ma aha iska negative uun iska caytan oo ama wax uun dee aan jirin oo la faafiya. Wixii waxaa jira resourceka ugu badan ee Soomaaliya leedahay dabadday jirtaa, aqoonta ugu badan. Xataa International Court of Justiceka ninka vice presidentka ka ah waa nin Soomaaliya. International Court of Justiceka 2008kii markaan anigu foreign ministerka ahaa ayaanu u campaign garaynay AU-da. Way yaabeen mogtahay markii aan u campaign garaynayno guddiga 13-kaayo candidateska vet garaysaanu ku jirnay African Unionka. Markaasaan u fadhiisannay, waa gelinay, isagoo keliya baan noqday the sole candidate. Haddana mid Cameroona nagu soo sheegay, dowladaha nagu taageeray, isaga keliyaa noqday. Nin aada legal advisorka UNESCO soo noqday buu ahaa. Wuxuu noqday legal advisorka UNIDO. Wuxuu nin jurista oo aada aqoonna u leh oo socon kara, laakiin dalku ka yimi baa dalayasayay. Cameroonkii wuu iscunay. Sidee buubu qof Soomaali kaaga qaadi kara? Waana laga qaaday Security Councilka vote laga. Marka waxaynu ku dadaalno waa samayn karnaa. Innagoo saasa ayaynu waxyaalo badan oo guula keennay. Wuxuuna ku jiraa hadda actually kabacdina waxaaba loo doortay vice presidentka courtka. Marka dad badan oo qiimalo oo saasa, waana actually law of the sea wuxuu ka mid ahaa Cabdiqawi dadka law of the sea negotiate garaynayay. Muddo dheer baa ay socotay, 10 years baa la negotiate, 72 to 82 conventionka law of the sea. Dowladda Soomaaliyeed dadkii ay u xil saartay berigaasu ah. Marka waa nin runtii qadiyadda Soomaaliya, law of the sea, khibrad weyn u leh, because conventionkaaba 10 years dadkii ka qaybgelayay isagu, I think weliba 10 yearska bilowgii ma ahayn baan u malaynaya, waqtigii dambu ah. Marka dad aada u qiimo badanoo run ahaantii oo dalkeenna oo resourcekaas ayaa meel walba ku jira. Maxaa umane Cabdiqawis ayaa adduunka jooga oo hadda Soomaaliyeed oo hadda isagu waxbay nagama caawin karo de, waa judge, waa gar loo dhiibay oo hadda actually Kenyana xaq bay u yeelanaysaa inay mid ku darto, maadaama Soomaalidu mid judge hadduu dalka labada dowladood is haya uu midi ku leeyahay maxkamadda, iyaguna xaq bay u yeelanayaan in loogu daro garsoore muddada. Marka waxaa la rabaa caqli iyo cilmiba inaad ku kordhisaan oo raadisaan adduunka oo dhan oo wixii Soomaaliya midnimadeeda ilaalinaya ee ilaalinaya qarannimadeeda ee dhaqaalaheeda kor u qaadaya inaad ka shaqaysaan. Idinkumaana ka shaqayn karo. Hadda dal nabada jooga, dadka halkaa jooga, xabad baa nagu socoto maalin walba. Waxaan ka baqayna bullet proof cars baan wadanaa, haddana you are never sure in baabuur lagugu dhufanayo haddana mogtahay. Waana dhacdaabo hadda maalin weyto Shariif Xasan isagoo ka soo socda Afgooye, isagoo baabuurkii Amazon wata, bahalkan aan xabaddu karinee waaweyn, Ayay ku dhufteen, iyagii baa ku dhintay, laakiin isaga Ilaahay waxba kuma yeelin, because baabuurtaa waxaa loogu talagalay inay iska xejisato. Marka dee dal saas dadka u shaqaynaya in conditionska ay ku jiraan, waxaa loo baahan yahay marka in aad tixgelisaan oo runtii la shaqaysaan oo aad wixii dhaliilana si fiican loo jeediyo, asluub leh oo sharaf leh baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirku waa iska ducaysan yahay iyo wafdiga la socdaaba. Wasiirkii horetana isagu ducada isna waynu raacinaynaa. Xildhibaankeennuna waa ducaysan yahay, insha Allah biidni illaahi tacaala xilkaa uu qaaday isagana in Ilaahay u fududeeyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxay qolyooyinkan Soomaaliya ka yimi ayaa waxay ku magacaabayeen Xildhibaan Axmed. Xildhibaanka iyagu waxay u yaqaaniin deka baarlamaankooda keliya. Annagu dhowr baarlamaan baanu leenaho, baarlamaanka iyagu wuu kala sarreeyaa. Marka waxa weeyaan ninka kani waa federal weeye, marka xildhibaanadiina wuu ka sarreeya. Xildhibaan waxa weeyaan iyaga laftirkoodu waxay ahayd inay laba gole samaystaan, laakiin golihii sare ilaa haddeerta wax ku dhacay garan mayno. Marka waxa weeyaan annaga kayagu waa federal weeye, marka waxa weeyaan waa sarreeye xildhibaan. Marka aad iyo aad baad dhammaantiin aad u mahadsan tihiin imaatinka idinkuna aad timaadeen iyo wasiirada iyo dhammaantood. Sidii ay u sheegeen de waaba kuwa is ag fadhiyo oo had iyo goor war markii horeto maxaa halkaa aad ka yeeshay iyo maxaad halkaa ka yeeshay iyo waxyaabo badan bay isku biirinayaan. Marka dowladnimadii baanu idin baraynaa bay yidhaahdeen, sida ay waxaan loo kala dhaxlo iyo inaan meeshii aan laysku qabsanina la yidhaahdo nina waa fuulaya dee nina waa ka tegaya. Ta kaleeto inta keliyahee aan uun anigu aan ku dari lahaa waxa weeye, Axmed waxaan odhan lahaa maadaama uu xafiis hadeerto uu furayo, waxaynu u baahannahay inuu had iyo goor dee aynuynu updating systemkeenna electionada. Waynu isku filaan lahayn, dhowr MPna waa soo saari kari lahayn haddii aynu systemka si fiican u fahmno. Marka waxaynu u baahannahay in aynu Axmedna la shaqayno, marka dambena aynu isku dayno inaynu mid iyo laba iyo saddex iyo afarba soo saarno. Waxa weeye midda keliya ee aan rabay inaan horta waanu diidnay in wasiirada la weydiiyo wax su'aal ah. Waxa weeye waanu diidnay in wasiirada la weydiiyo wax su'aal ah, laakiin meeshii midda taalla waxa weeye yaryarkan yaryar ee annaga naga imanaya, qof caafimaad qabaa jannaad helaysaayo orodoo isqarxi de ma aqbaleen. Yaryarka marka ay annaga naga yimaadaan dad caafimaad qabaa naga yimaada, laakiin halkaa markay tagaan waxbaa lagu mudaayey. Waxa aad ku muddaan bal ilaaliya, adeerayaalow, taa ka ilaaliya. Annaga yaryar baa caafimaad qabaa naga yimaada, halkaa markay tahay kan kule jannaad helaysaa, dee adiguba orod isqarxi oo jannada gal. Marka yaryarku yaryar caafimaad qaba ma aha, waxbaa ka si ah. Annaga laftarka iyagaa u baahan, war waxa aad yaryarka iyaga lagu sameeya adeerayaalow ka ilaaliya. Marka tan uu wasiirku uu ku dheeraaday oo uu yidhi bani aadamku wax wuu isdhiiriyaa oo waxbuu isu sheegaa oo si fiican baa loo faalleeyaa, way jirtaa taasi, laakiin haddana at the same time waxa weeyaan waxaanu u baahannahay waxna update gareeya oo waxa exactly meesha ka soconaya exactly dee marba noo sheego oo nala socodsiiya, si aanu annana wixii aanu fikradahe aanu ka qabno aanu u sheegano. For example, annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay. Maalintii dhaweytay ee Axmed la dooranayay Wherever, meel allaale meeshii uu qof Kanadiyaanihi uu joogo, wherever it is, waa laga vote garaynaya. Annaga qolyooyinkiina Muqdisho joogaa daliiskii Soomaalidaba waad naga saarteen. Nalalama tashado, wax nalama weydiiyo. Halkan waa laga vote garayn karaa, meel kastabana waa laga vote garayn. Bal markaa waxa weeyaan, bal annana talada wax nagaga daro oo at least war one man one vote. Aad iyo aad baad dhammaantiin dadkiina ka soo qayb galay aad u mahadsantihiin. Wasiirka iyo dhammaan xildhibaanada iyo cidda kasta, wafdiga iyo guddigiin, waad wada mahadsantihiin. Marka shirkii intaasuu inoogu xidhan yihiin, waadna mahadsantihiin.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada. Barnaamijka xiga inta aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.